Balaayo ayaa ka raacday ninkii cunsuriga Maraykanka ahaa ee rabay in uu Soomaalida dhexdeeda kitaab Qur'aana ku gubo. Ninkan waxaa ku dhacay wax uusan malaysanayn, niyadda wax uusan ku hayn ayaa ku dhacay. Isagoo caafimaad qaba ayuu yimid, laakiin waxa uu goobta ka tegey isagoo oo garbaha lahayo oo meel kasta ka daqran. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Jack Link's ayaa lagu magacaabaa. Waa nin cunsuri Maraykan ah, xisbiga Donald Trump ayuu ka tirsan yahay. Ninkan aad arkaysaan waxa uu aad iyo aad u necab yahay Muslimiinta iyo dadka Soomaalida iyo inta immigrantiga, dadka soo galootiga aad u necab yahay. Haddaba ninkan maxaa ku dhacay? Sheekada ninkan ayaan kula wadaagayaa. Soo dhawow. Marka hore muuqaalka like saar si uu meel dheer u gaaro, subscribe dhow, nagu soo biir, ra'yigaagana qaybta hoose nagula wadaag. Ninkan aad arkaysaan waxaa lagu magacaabaa Jack Link's. Waa nin cunsuri ah. Waxa uu soo duubay muuqaal. Muuqaalkaas shalay maahana, daraad ayuu duubay. Marka waxa uu muuqaalka ku dhex leeyahay, waan kula wadaagayaa muuqaalka: "Waxaan tegayaa Minneapolis, Soomaalida dhexdeeda ayaan tegayaa, kadibna halkaa waxaan rabaa inaan ku gubo kitaabka Qur'aanka." Ila daawo muuqaalkiisa marka hore.
Will be burning Qurans, standing up against the Somali invasion of Minneapolis, the immediate deportation of Ilhan Omar, and the arrest.
Okay, ninkani waqti buu qabsaday, ballan buu qabsaday. Waxa uu yidhi: "Waxaan rabaa inaan Soomaalida dhexdeeda tago, waxa weeye kitaabka Qur'aankana aan gubo." Waxba maaragtay dadkii fariima looma dirin, ma imaan kartid lama dhihin, wax dad baa kaa soo horeeya lama dhihin. Dad buu ballansaday. Marka waxa uu yidhi: "Ha la isu imaado meeshaas meel hible ah, waqtigu markuu waqtigaas yahay oo maaragtay duhurkii ay tahay, 6 saac oo duhurnimo ay tahay, meel heble imaada. Markaad imaataan halkaasi waxaan ka jeedi doonaa hadal, waxaan halkaasi ku gubi doonaa kitaabka Qur-aanka Kariimka." Sidaan kuu sheegay, wax fariina kama soo horreyn. Waxa uu soo watay marka dhowr qofood uu soo watay oo bodyguard camal u waardiyeysa ayuu soo watay, rag xoogaa waaweyn culculus uu soo watay. Sidoo kale waxa uu soo qaatay jaakada xabadda celisa ayuu soo qaatay oo ay isticmaalaan, saa u malaynayo, ciidamada ICE la yidhaahdo Maraykanka hadda dadka qabanaya ay isticmaalaan. Jaakadaas buu soo xirtay si yacni haddii xabad lagu soo tuuro oo maaragtay xabadaasi ay uga celiso. Meeshii buu yimid marka, waa kanaha meeshii taagan. Meeshii markuu yimid, sidaa markuu u hadlay, daqiiqadii uu hadlay, hadalkii afkiisa ka soo baxayba waxaa ku bilaabatay in la tuuriyeeyo ninkan. Tuuriyaa ku bilaabatay, caag haadaya iyo kab haadaysa iyo biyo lagu shubayo iyo maaragtay waxa weeye dad canaananaya ayaa ku bilowday. Isagu marka waxa uu islahaa waxa weeye meeshan waxaad ka helaysaa dad taageera ah, taageera ka helaysaa islahaa, laakiin
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Laakiin yaaba taageersanba? Horta hadalkiisa waxa uu ku furfurtay ninkan kow markuu hadlayba, hadalkiisa wuxuu ku furfurtay oo yiri: "Waxaan taageersanahay ciidamada ICE ee qabanaya dadka immigrantiga sharci la'aanta ah ayaan taageersanahay." Markii uu intaasi yiri, ileen dadka deegaanka iyo dadka reer Minneapolis, ha noqdaan qof yacni soo galootiya iyo qof aan soo galooti ahayn intaba, dadkii caadiga ah ee u dhashay waddanka ayaaba nacayba ciidamadan ICE, sababtoo ah dadkii la shaqaysan jiray qaarkood u shaqaynayeen ayay maanta dhan qabanayaan. Magaaladii oo dhan isku socodkeedii baa xirmay. Qof kasta shaqadu aadi lahaa iyo waqtigu heli lahaa ma helo, waayo wadadii waa ay xiran tahay, ciidamadii baa socda. Meheradii ay galaanba oo ay isyidhaahdaan ka adeegtaba, qof waxaa kasoo dabagelaya, askari ICE kasoo dabagelaya. Dadkii marka waa ay karaahsadeen guddoomiyaha iyo sidoo kale madaxweynaha gobolkaas. Intuba waxa ay yacni ICE u sheegeen iyo dowladda Maraykanka in ciidamadan ICE laga saaray u sheegeen. Sababta ugu sheegeen waxaa weeye dadkiibaa dhibsaday oo ka shaqaysan waayey. Marka meesha waa laga nacay nimankan. Dadkii shacabka iska daayay, guddoomiyaasha xukumaya baa nacay oo yiri: "Naga baxa, balaayo idinku habsatay." Okay, ninkan markuu saa usoo istaagay marka waxa uu yiri: "Ciidamada ICE ayaan taageersanahay," waxaaba ku bilowdayba dhagxaantii. Wuxuu is lahaa hadalkaas waxaad ku heli doontaa taageero badan baad ku heli doontaa. Ninkii wuxuu waayey dadka garaacaya oo maaragtay tumaya wax ka celiyuu waayey. Afartii qof ee la socotay ee us lahaa waxa weeye ha kaa waardiiyeen dadkana, afartii qofood iyagaaba waxa ay noqdeen gacan ku gambad, waayo dadka meesha joogaahay waxa la sheegay inay ahaayeen dad ka badan 1500 oo qofood. 1500 oo qofooda meesha isugu imaatay. Dhammaantoodna waxa ay rabaan mid walba gacantiisu markay soo gaarto inuu garaacu rabaa.
Ha, dadka qaar waxaa la arkayay taleefano madaxa uga garaacaya oo tumaya ninkan. Dadka qaar waxaa la arkayay tuuriyeynaya oo baraf, maadaama dhulku baraf yahay, dhagax maaragtay baraf ah madaxa kaga dhufanaya. Qaar baa caagadihii ay biyaha ka cabayeen waxa ay ku samaynayaan oo ay tuuriyeynayaan ninkan. Marka la yidhaahdo Jack Langs la yidhaahdo, horta waxa uu caan ku yahay in uu dadka Muslimiinta aflagaadeeyo, kitaabka Qur-aankana uu gubo. Weliba goobaha public-ga ayuu la imaadaa, kadibna waa uu gubaa. Sida hadda aad arkaysaan muuqaalkan aad ka dheehanaysaan, waa uu soo baxay ninkan, kitaabka Qur-aanka ayuu soo qaatay. Sidoo kale waxa uu soo qaatay quraarad yar, caagad yar oo uu maaragtay ku jiro waxyaabahan basiinka ah, alcoholka ay ku jiraan ayuu soo qaatay. Kadibna waxa uu rabaa si public ah inuu u gubo kitaabka Qur-aanka. Inta uusan gubin ka hor, qolo waxaa jirta kaamarada u haysa oo ka duubaysa. Waa uu soo baxay, kitaabka Qur-aanka sidaad arkaysaan waa uu ku istaagay. Wiil halyey ah oo aan rajaynayo 100% nin iimaan leh oo muslima inuu yahay ayaa soo booday durbadiiba, kitaabka Qur-aanka ayuuna ka maruuqsaday. Markaasuu yidhi, "Ma gubaysid." Sida aad arkaysaan, "Ma gubaysid," buu yidhi. Meeshiibaa booq iyo taagtaag ka bilowday. Ninkii sidaas baa loo kala tuuray. Waxaa la yidhi, "Ood meesha ka tagniyo, kitaabkan ma gubaysid." Meelo kaleoo waxaa jira marka uu dhowr mar ku gubay. Dhowr mar oo uu rabay inuu gubana, wiilal baa Ilaahay usoo diray, markaas bay istaagga ka rideen. Ma quusta marka ninkan. Ninkan waa nin rabshad wada ah. Waxa uu ka mid yahay dadkii rabshada aan caadiga ahayn ka geystay xilligii hore, term-kii hore ee Donald Trump laga guuleystay. Dadkii caasimadaha waaweyn ee Maraykanka rabshadaha ka kiciyay ayuu ku jiraa. Xataa waxaa la sheegayaa ninkan in maxkamad la soo saaray oo falkaas uu hormuudka u ahaa dartiis maxkamada loo soo saaray ayaa la sheegayaa. Okay, sidoo kale ninkan intaa ma ku ekaysan inuu kitaabka gubo iyo inuu ku istaago iyo inuu jeexjeexo kuma ekaysan. Wuxuu og yahay dadka Soomaaliyeed in ay neceb yihiin bahalkan lagu magacaabo doofaarka. Wuxuu sameeyaa marka, wuxuu isku soo qaadanayaa kitaabka Qur-aanka iyo doofaar yar, sida aad arkaysaan ayuu isku soo qaadanaya. Waxa uu marka la dhacayaa kitaabka Qur-aanka, wuxuu la dhacayaa doofaarkii buu la dhacayaa. Wuxuu intaasi rabaa dadka Muslimiinta ah ka xanaajiyo ayuu rabaa oo uu ka caraysiiyo. Waxa weye Ilaahay subxaana wa tacaala marka diintiisa lasoo faragashto, waxa uu u diraa qof Muslim ah oo diinta aaminsan iyo qof aan aaminsanin intaba uu adeejiyaa. Ilaahay saa Qur-aankiisa ku yiri, kitaabkan munasalka ee Qur-aanka ah innagaa soo dejinay, innaga ayaana xafidayna. Marka Ilaahay wuu soo dejiyey, isaga ayaana xafidaya. Cidda Ilaahay uu doono ee addoommadiisaaba u dirsanaya in ay maaragtay difaacaan. Hadda dadka meesha kulankan kasoo qayb galay ee rabay uu islahaana way ku daawanayaan ninkan, boqolkiiba inta ugu badan waxay ahaayeen dad cadaan ah iyo dad madow kale ah. Waxay yacni u muuqataa dadkaasi badankood inay ahaayeen dad aan diinta Islaamka haysan. Laakiin maxaa dhacay? Iyagiibaa hormuud u noqday oo ku bilaabayba inay tuuriyeeyaan. Gabadh waxaa arkaysaa indhaha faraha ka gelinaysa oo yacni gabadh caddaana ah ninkan indhaha faraha ka gelinaysa, ku xanaaqsan, ku caroonaysa ayaad arkaysaa. Waxaasoo dhan ayuu ninkani la kulmay. Ilaahay ayaana usoo diray dadkan. Marka ninkan cunsuriga weyn ah balaayadaas baa ku dhacday, wayna ku fiicneed. Waxayba ahaydba inay qoorta ka jabiyaan, shartiisa iyo balaayadiisana sidaasi ay ku dhaafto. Hagaag, aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. Muuqaalku intaasuu noogu egyahay. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaya muuqaalka inaad like saarto si uu meel dheer u gaaro, subscribe inaad dhahdo, nagu soo biirto haddii aadan nagu soo biirin. Aad baad mahadsan tahay. Ra'yigaagana qaybta hoose nagula wadaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assunna Islamic Online waxaa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.